Markab laga leeyahay dalka Taiwan oo markaasi sida hub ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland. Markabkan ayaa waxaa markaasi ka babanaya calamada Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kalena waxaa saaran hub aad u tiro badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Raas Casayr oo baaritaan ku sameeyey markabkan ayaa ogaaday inuu markaasi hubkan u siday Somaliland, kuwaas oo ay markaasi caddeeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha markabkaasi. Puntland ayaa ciidamo ka dirtay magaalada Boosaaso, sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska Raas Casayr oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa isna halkaasi ku ambabaxay. Markabkan ayaa cillad soo wajahday, taas oo markaasi keentay in dadka kalluumaysatada ah ee degmada Bareeda ay ka shakiyaan, iyagoona si degdeg ah u wargeliyey laamaha ammaanka gobolkaasi.